Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay heshay xog sirdoon oo tibaaxaysa in dowladda Sacuudigu ay haysato hubka nukliyeerka oo si buuxda oo dhammaystiran. Xuseen Kanaani, oo ah sarkaal sare oo horey uga tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka, ayaa si cad u sheegay in dowladda Iiraan ay heshay xogtaas sirdoon oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaysa in boqortooyada Sacuudigu ay heshay hubkaas nukliyeerka mar horeba, islamarkaana ay og yihiin dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil. Waraysigan uu sarkaalkani siiyey TV-ga Ruushka ee Russia Today ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Arrintan ayaana ah mid si toosa u taabanaysa isku dheelitirka awoodda ee gobolka, islamarkaana kicinaysa walaac caalami ah. Kanaani waxa uu ku adkaystay in hubka nukliyeerka ahi aanu ahayn mid tijaabo ama qorshe mustaqbal ah, balse uu yahay mid diyaar u ah in la isticmaali karo wakhti kasta, isagoo tilmaamay in dowladda Sacuudigu ay ogolaanshiyo buuxda ka heshay dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil. Sida uu sheegay, tani waxay muujinaysaa in arrintani aysan ahayn keliya go'aan madax bannaan oo Sacuudigu keligii qaatay. Sarkaalkan Iiraaniga ah ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Turkigu iyaduna si qarsoodi ah u heshay taageero ku saabsan xagga hubka nukliyeerka oo ay dowladda Bakistan ka caawisay Turkigu inuu helo hubka nukliyeerka. Hadalkan ka soo baxay Xuseen Kanaani ayaa si weyn u abuuray shaki iyo dood ku saabsan doorka Turkiga ee mustaqbalka amniga gobolka. Hadalkan Kanaani waxa uu ku soo beegmayaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo waraysi siinayay TV-ga CNN qaybtiisa Turkiga uu ka gaabsaday su'aal si toosa loo weydiiyey oo ku saabsanayd bal in Turkigu damacsan yahay helidda hubka nukliyeerka, taasoo falanqeeyayaashu u fasirteen mid sii kordhinaysa mugdiga ku hareeraysan siyaasadda nukliyeerka ee Turkiga. Balse arrinta Sacuudiga ayaa ah tan ugu culus ee doodda dhalisay. Xuseen Kanaani waxa uu sheegay in Maraykanku doonayo in heshiiska loo yaqaan Abraham Accords loo adeegsado sidii loo xakamayn lahaa barnaamijka nukliyeerka ee Sacuudigu leeyahay, si la mid ah sida Maraykanku ula macaamilo Bakistan. Sida uu sarkaalkan sheegayna, fikradda ayaa ahayd in Sacuudiga loo fasaxay inuu hanan karo hubka nukliyeerka, balse uu hoos yimaado kormeerka iyo xakamaynta dowladda Maraykanka, islamarkaana uu hubkaasi hanjabaad ku ahayn dowladda Israa'iil. Haddii uu Sacuudigu ku biiro xulufada Khaliijka ee heshiisyadaas, waxay muujinaysaa in heshiisyadaasi aysan ahayn oo keliya kuwo diblomaasiyadeed, balse sidoo kale ay yihiin qalab amni oo qoto dheer. Doodda ayaa sidoo kale taabatay xiriirka dhow ee dhaqaale ee ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo Maraykanka. Sarkaalkan waxa uu sheegay in waddamada Khaliijka iyo Maraykanka uu ka dhexeeyo heshiisyo dhaqaale iyo qandaraas oo ka badan 10 trilyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa mid aan macquul ahayn in Israa'iil ay qaado tallaabo milatari oo si toos ah uga dhana dowladaha Khaliijka, khaasatan Sacuudiga, maadaama ay taasi khatar gelinayso ilaha ugu waaweyn ee dhaqaale ee Maraykanka. Dhanka kale, dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa horey u sheegay in haddii Iiraan hesho hub nukliyeera, dowladda Sacuudiguna ay isla waddadaas qaadi doonto. Hadalladan ayaa si weyn u muujiyey tartanka hubka nukliyeerka ee qarsoon ee ka dhex biloomay gobolka Bariga Dhexe iyo sida dowladda Iiraan loogu arko bilaabaha ugu weyn ee tartankaasi. Marka la eego dhammaan arrimahani, waxay muujinayaan sawir aad u murugsan oo ka turjumaya isku xidhka siyaasadda amniga, dhaqaalaha iyo xulufaysiga caalamiga ah. Inkastoo hadalka sarkaalkan Kanaani aysan weli helin xaqiijin madax bannaan oo caalami ah, haddana culayska hadalladiisa iyo wakhtiga ay ku soo beegmeen ayaa ka dhigaya kuwo si dhaba loo qaadan karo. Waxay sidoo kale muujinaysaa heerka uu gaadhsiisan yahay shakila'aanta iyo is-aaminaaddarada ka dhex jirta quwadaha gobolka, gaar ahaan marka ay timaado hubka nukliyeerka. Haddii dowladda Sacuudiga ay u suurto gasho inay hesho hubka nukliyeerka, isbeddel weyn ayaa ka dhici doona gobolka Khaliijka iyo guud ahaan dunida Islaamka. Sacuudigu waa dal haysta dhaqaalaha ugu weyn ee saliidda, sidoo kale dal leh saamayn diimeed oo xagga Xarameynka iyo Shariifeynka ah. Helitaanka hubka nukliyeerka waxay dowladda Sacuudiga u horseedaysaa awood istaraatiiji ah oo uu ku xoojin karo doorkiisa gobolka iyo caalamkaba. Dhanka kale, haddii Turkigu soo galo saaxadda hubka nukliyeerka, waxay noqonaysaa arrin dhaafsiisan Bariga Dhexe oo ku fidi karta qaaradda Yurub, Balkanka iyo Eeshiyada Dhexe. Turkigu waa dal leh taariikh dheer, waana dal ku jira iskaashaanbuurta NATO, islamarkaana leh manhaj siyaasadeed oo isu dheelitira xulufada galbeedka iyo madax bannaanida dalalka Islaamka. Helitaanka Turkiga hubka nukliyeerka waxay si weyn u beddeli kartaa doorka NATO, isagoo furo u noqon kara su'aalo la xidhiidha cidda xakamaysa awoodaha sare ee xulufada. Sidoo kale, Turkigu waxa uu fursad u heli karaa inuu isu muujiyo sidii quwad dhexdhexaad ah oo isku xidhi karta adduunka Muslimka iyo reer galbeedka, waana arrin kor u qaadi karta saamayntiisa siyaasadeed iyo amni ee heer caalami.
Marka la eego guud ahaan Bariga Dhexe, haddii dowladaha Sacuudiga iyo Turkigu ay helaan hubka nukliyeerka, waxa ugu horreeya ee ay saamaynta tooska ku yeelan doonaan waa Israa'iil. Israa'iil mar walba waxaa lagu tuhmaa inay haysato tiro madaxyo ah, kaas oo ah tiir muhiim ah oo ay ku ilaaliso heerka sare ee cududeeda militari. Helitaanka hubka nukliyeerka ee dalalka Muslimka qaarkood waxay dhalin kartaa in Israa'iil u baahato inay dib u qiimayso istaraatiijiyadeeda amni, xiriiradeeda xulafaysi iyo qorshayaasheeda ka hortagga khatarta. Saamayntu waxay noqon kartaa mid horseeda in isbeddel lagu sameeyo habdhaqanka Israa'iil ee gobolka, iyadoo laga baqayo in faa'iidada istaraatiijiga ah ay lumayso ama la yareeyo. Dhanka Iiraan, hubka nukliyeerku waa mowduuc si weyn loogu eedeeyo ama lagu tuhmo. Iiraan waxay muddo dheer ku adkaysanaysay in barnaamijkeeda nukliyeerka ay u adeegsato ujeeddooyin difaac iyo madax bannaani, iyadoo sheegaysa inuu yahay dariiqa keliya ee lagu heli karo ammaan dhab ah oo ka madax bannaan faragelin dibadda ah. Haddii Sacuudiga iyo Turkigu ay gaadhaan heer ay yeeshaan hub nukliyeera, Iiraan waxay arrintaas u arki doontaa xaqiijin dhab ah oo muujinaysa cudurdaarka doodooda, taasoo u horseedi karta dhiirigelin dheeraad ah si ay dhinacooda ugu dadaalaan horumarinta awoodahaas. Hubka nukliyeerku waa nooc ka mid ah hubka waxgumaada oo leh awood baabi'in aad u sarraysa, kaasoo ku shaqeeya falcelinta atomiga, gaar ahaan kala go'a fishinka ama iskudhafka fusionka nukliyeerka. Hubkan waxa uu ka mid yahay qalabka ugu halista badan ee abid aadamuhu sameeyey, maadaama uu hal mar baabiin karo magaalo dhan, islamarkaana goobta lagu dhuftaa uu kaga tago burbur qoto dheer iyo saamayn muddo dheer soconaysa. Tusaale ahaan, xilligii Maraykanku uu ku dhuftay bam nukliyeer ah magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee sannadkii 1945-kii, boqolaal kun oo qof ayaa markiiba ku nafwaayey, kumanaan kale waxay u dhinteen dhaawacyada xanuuno ay sababtay shucaacii sunta ee uu xambaarsanaa hubkaasi. Marka laga hadlayo awoodda saamaynta, waxyaabaha uu ka samaysan yahay hubka nukliyeerku waxaa ugu muhiimsan walxa culus sida uraniumka 235 ama plutoniumka 239, kuwaas oo si fudud u kala jajabi kara si ay u sii daayaan tamar aad u xoogan. Waxaa sidoo kale lagu dari karaa walxo kale sida deuterium iyo tritium oo ka qayb qaata falgalka isku dhafan ee fusionka. Dalkii ugu horreeyey ee hubkan samaysta waxa uu ahaa dalka Maraykanka, kaasoo tijaabadii ugu horreysay sameeyey sannadkii 1945-kii, iyadoo xilligaas lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa xigay Midowgii Sofiyeetka ee sannadkii 1949-kii samaystay, kadibna dowladaha Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo dalal kale ayaa iyaguna samaystay. Sanadkan 2026-ka waxaa si rasmi u haysta inta la ogyahay dalalka Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Bakistan, Waqooyiga Kuuriya iyo Israa'iil. Waxaa kaloo jira dalal kale oo leh awood u dhow ama cilmi farsamo oo u saamaxaya inay wakhti kasta samaysan karaan hubkan haddii la doonayo. Sababta ugu weyn ee looga baqayo hubka nukliyeerka waa saamaynta ba'an ee naf iyo deegaanba u keeni karo, marka laga reebo dhimashada ballaadhan ee uu sababo markii la adeegsado. Waxaa jira cawaaqib xambaarsan shucaac oo sababa cudurro sida kansarka, joogitaan la'aan caafimaadka jiilka dambe ama genetic damage, iyo baabiin deegaanka dabiiciga. Waxaa intaas dheer khatarta ah in hubkani uu galo gacmo aan mas'uul ahayn, sida kooxo xagjir ah ama dowlado si aan la xisaabtamin u dhaqma. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo isticmaalka hubkan iyo weliba inuu galo gacmo madmadow. Dareenka laga qabo hubka nukliyeerka sidaa daraaddeed wuxuu ka turjumayaa baqdinta in hal daqiiqo oo khaldan ay horseedi karto musiibo dunida oo dhan ku faafta. Sidaa daraaddeed, ilaalinta iyo xakamaynta hubkan ayaa noqotay mid ka mid ah tiirarka ugu weyn ee siyaasadda caalamka maanta, waxaana weli taagan dhibaatada ugu weyn ee ah haddii hal dal adeegsado, waxaa dhici karaa dagaal nukliyera oo dunida oo dhan ka dhaca.